Asad Xaajow oo YouTube-ka laga xiray, isagoo qarash badan geliyey gabdhahan waxa waaye ka keenay Soomaaliya iyo Kenya, guri weyn.
Ilaahay runka ma dhigee, waxaa la leeyahay ninkii Asad ahaa, Asad Xaajiyow, YouTube-kiisii waa la xiray. YouTube-kiisii aan baaray, waxaan soo ogaaday in uu 7 maalin waxba soo dhigin. Waxaa la leeyahay YouTube-ki waxaa looga xiray wuxuu soo geliyey muuqaalo masas iyo waxyaaba noocaas ay ku jiraan ayuu soo geliyaa la leeyahay, oo sidaa daraaddeed YouTube-kiisii hawada ayaa lagu baartay. Muuqaalka lagu haysta Asad oo hadda dadka ay sheegayaan horta waa muuqaalkan.
Maa'ida ku duubmay oo hoos u kasoo galay wejiga. Is adkee, is adkee.
Muuqaalkan marka dhib ma keeni karaa? Haa, dhib waa keeni karaa.
Asad Xaajow oo YouTube-ka laga xiray, isagoo qarash badan geliyey gabdhahan waxa waaye ka keenay Soomaaliya iyo Kenya, guri weyn ijaaray, asagoo ku dhawaad sanadka maqnaa Kuala Lumpur. Markuu kusoo noqday guri weyn uu ijaaray, gabdhahan barnaamij Ramadaanka ugu talagalay, qarash badan uu geliyey. YouTube waa laga xiray. Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo sababta YouTube looga xiray. Waxa waaye muuqaala lagu qabtay, strike ku dhacay, shirkadda ku dhufatay. Shirkadda markay shakhsi aroon, shirkadda markay ku dhuftana khatar waaye. Waxa waaye 2 wiig waxaa sugaysaa jawaabta. Haddii kusoo jawaabaanne, kusoo fasaxaanne, 2 wiig kadib aa sugaysaa. Haddii kalene 2 bil iyo bari kugu dhufanayaan ganax. Micnaha waxa waaye muuqaal waa soo dhiga, laakiin wax lacag ma samaynaysid. Marka qofka muuqaal muxuu kasoo dhigaa, muxuu qarash isu gelinaa oo waqti isu gelinaa hadduusan lacag ka samaynaynin? Waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo xog fadhiso 100%. Dad caana, fanaaniin meel walbay joogaan, Shariif ay umaanaysiin. Meel kasto Shariif waa loo joogaa. Tanaan caddeen ugu filan. Kuala Lumpur Soomaali badanaa degan, dad badanoo caanaa degan. Hadda markaan dhahayay arkaayaan ma ogaata, maxaa yeele dadkan isma galaan, laakiin dadkan waa soo ogyihiin, ayago arrintan waa ogyihiin. Mataqaanaa gabdhahana qaaraa viisaha ka dhacay oo maanta ka dhacay. Fasaxa lagu jiraa Kuala Lumpur oo waxa waaye Chinese, mataqaanaa fasaxyadii oo holidayska oo Chineska lagu jiraa. Waddankaas waa waddan waxa waaye money culture waaye. Waxa waaye qof kastaba, qowmiyad kastaba maalmahooda loo tixgeliyaa oo fasaxay. Macnaha Chineska fasaxyadooda lagu jiraa Kuala Lumpur. Mataqaanaa waxa waaye maanta iyo mataqaanaa oo way xirnayd ilaa beri, ilaa mataqaanaa adi 4 maalin. Mataqaanaa waa maalinka Isniinta, waa maalinka Isniinta loo raadinaya gabdhahaas. Labada gabdhood ay sheegi doonaan viisaha ka dhacay. Haddii Isniinta ay dowladda macnaha loo soo saarane, waa laga yaabaa bil ama lagu in loo soo saaro, laakiin waa idin sheegi doonaa. Tiimkan khasaaro ku jiraa oo Asad uu soo diyaariyay barnaamijkan, waa idin faahfaahi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, legend Asad Xaajow gabdhahan barnaamijkan uu samaystay Ramadaanku rabay, guri weyn uu ijaartay. Wuxuu rabay inuu mataqaanaa barnaamij Ramadaanka inuu samaysto. 8 maalin ka hor Asad Xaajow waxaa ku dhacay mataqaanaa strike ku dhacay oo YouTube-ka, kadib markii gabdhahaas gabdho ka mid ah, gabdhahaas Maa'ido, waxa waaye masas, laba mas isku duduubtay oo nolosheeda halis gashay. Waa kambaniga mataqaanaa arrintaas waxa waaye ma ogolo, maxaa yeelay sanad kasta waxa waaye sharciyada waa isbedelaa, ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama meel kastaba, app kastaba. Macnaha waxa waaye marka si securityga ama mataqaana ammaanka muwaadiniinta loo ilaaliyo, macnaha kambaniga saas waa ugu talagalay. Marka Maa'ido barnaamij uu sameynaya uu soo duubay aa lagu qabsaday oo mas macnaha isku duubtay, macnaha xoogaa nolosheeda halis gashay. Muuqaalkaas lagu qabsaday. Saddex muuqaal oo ahaa, muuqaalada kalena waxa waaye asaa ka saaray labada kale. Marka kaas lagu qabsaday, marka abiil oo ka qaatay. Abiilka waxa waaye shanta bish saddexaad, waxa waaye maanta bisha 20 ay maraysaa. Waxa waaye mataqaanaa shanta bisha saddexaad loo soo jawaaba. Haddii loo ogolaado, Asad YouTube-kiisa waa loo soo fura oo lacagtiisa ka sameynayo barnaamijyaduu wadaa. Haddii loo diido, 2 bil bar ganaaxa sugaysa. Macnaha waxa waaye khasaare waaye. Waxay noqonaysaa marka inay iska soo wada noqdo, macnaa Asadka inuu soo noqdo ay Muqdisho iska soo aadaan, saasay noqonaysaa. Haddii oo 2 bil bar ganaax uu ku dhaco, waxa waaye mataqaanaa bisha shanta bisha saddexaad loo soo jawaaba oo jawaab hela. Inta ka horeysa Asad YouTube-kiisa waxma soo gelin. Hadda 7 maalin Asad YouTube-kiisa waxma soo gelin. Macnaha waxa waaye waxaa hadda muuqaalo lasoo duubaa oo mataqaanaa saamiyo iyo arrimaheena. Marka waxa waaye walaalayaal, waxaana way khasaareen. Horta waa ka xumaa, horta waana kaa taxsanaynaa Asadow, adiga gabdhahan waa idinka taxsanaynaa. Saafi iyo Maa'ido, raal ahaada, Saafi iyo Mrs Canada waxaa ka dhacay viisaha ka dhacay, labadaas gabdhood viisaha ka dhacay mataqaanaa oo mataqaanaa Malaysia Kuala Lumpur maantoo ka dhacay, shalow ka dhacay. Marka waxa waaye fasaxa lagu jira, holiday, Isniinta iyo Talaadada loo raadinaa in mataqaanaa special waxa waaye 14 maalin loo soo saaro, laakiin markaas inay waddan ka baxaan ay noqonaysaa ama bil loo soo saaro, adigu inta helaan ay ku xiranta. Laakiin hadda labadaas gabdhood viisa ka dhacay, taas ma fahanteen? Mataqaanaa shanta bish saddexaad Asad loo soo jawaabaa. Ha imay haddii la dhaho, waxa waaye waqtiga waa dheeraana. Marka waxay u badan tahay gabdhahan inay ka tashan doonaan inay soo noqdaan, Muqdisho kusoo noqdaan haddii la yidhahdo, oo Asadna asana iska soo noqdo.
Mataqaanaa inta looga soo furo. Hadduu ganax ku dhacana Asad waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu Muqdisho iska soo aado. Walaalayaal, waxa waaye Asad wuu ogaa Malaysia inay joogaan Kuala Lumpur sixir, dad badan oo sixir ka sameeyo, oo waa aragtay hadda kor waa taa sawirkiisa soo dhigay meel weyn oo Kuala Lumpur banaankeeda oo buur weyn oo sixirka. Wallahi bilaa tala Soomaali badan hataa meesha tagto waa la ogyahay. Asad markii la arkay gabdhahan, maadaama barnaamijkiisa uu fiican yahay, YouTube-kiisa waxa waaye followkiisa kor usii socdo, 3 milyan iyo bar usii marayo, barnaamij kala keensaday, gabdho oo talent leh gabdhahan soo saaray, waxa waaye tiid ka soo bixiyey. Qaarkoodna waxa waaye ayaga soo dabareen oo imaadeen Kuala Lumpur. Dadka xunaa jiro, anigu weyna waa dareemi karaa. Marka in sixir loo adeegsado waa dhici kartaa, maxaa yeelay barnaamijka dhan ba hadda waa ka burbur. Fiiri, strike-kaasna waa ku dhacay. Waxa waaye 2 wiig kadib waa loo soo jawaaba. Haddii haa iyo may la dhaho, may haddii la dhahana 2 bil iyo baraa sugaysa ganaax. Haddii haa la dhahana, waxa waaye 2 wiig kadib oo aa loo soo furaa. Macnaha markaas kadib Asad YouTube-kiisa shaqeynaa. Gabdhihiina qaarkood viisiyaa ka dhacay. Macnaha wixii oo dhan guri ijaar qaali u ijaaray, weyn gabdhahan u ijaaray, gabar kasta qolkeeda. Marka wixii oo dhanba waxa waaye qarash badan badan badanaa ka baxay. Wuxuu Kenya lacagtu kasoo sameeyey oo safaradii wixii oo dhan hadda waxa waaye heef waa ka baxday. Ilaa hadda lacag ma la sameynooye YouTube lacag ninka ugu badan lacagta YouTube ka sameeya asaga waay. Kuwan kale arrimeen iyo lacag yar ka sameeya, wax saas kama sameeyaan. Marka isku soo duub walaalayaal, ani waxaan aaminsanahay Asad in sixir loo soo adeegsada. Ani saasaan aaminsanahay. Wax kastana horta Ilaha og, soon waa kuma dabaabayno, laakiin ani saasaan aaminsanahay. Marka walaalkeena u tacsiynaynaa, waxaan faataxad u maraynaa soon maadaama ay tahay in shanta bish saddexaad loo soo furo YouTube-kiisa, mataqaana gabdhahana viisoodana waxa waaye loo soo saaro, macnaa dheeraad waqti dheer loo soo saaro aan rajaynayna. Maxaa gabdha yaryar waaye, mustaqbal ay leeyihiin. Mataqaana gabdhaha kulligooda gabdhaha u taageero, gabdha masaakiin waaye, gabdha talent loo wada waaye, gabdha aad aad u fiican waaye Asad noo soo saaray. Marka waa ka xuma horta waxa waaye inay hadda shaqo joojin, waxa waaye barnaamijkii la joojiyey.
Shariifka markuu muuqaalkan soo geliyey TikToka oo aan muuqaalkan TikTok ku arkay, YouTube-ka Asada aaday, bal inuu wax soo geliyey in kale ayaan fiirinaya. Kadib waxaan soo ogaaday muddo 7 maalin camal ah in uusan wax muuqaala soo dhigin. Marka hadalku odayga sheegayo iyo muuqaal la-aanta YouTube-ka taalla markaan arkay, maybe wixii inay macquul yihiin ayay ila ekaatay. Horta strike lagu sheegayo qofka waxaa lagu dhufan karaa markii uu jibiyo shuruudo u yaalla YouTube-ka. Mau tahay shuruuc iyo qaanuuna jiro. Qaanuunkaas iyo shuruucdaas haddii aad mid kamid ah jibiso, hal strike ayaa kugu dhacayo. Haddii mar kale aad jibiso, hal kalaa kugu dhacayo. Haddii ma saddexaad aad jibisana, YouTube-ka idaala hawada ayaa laga saarayaa. Ilaahayow 20 milyan aa wadataa, YouTube-kaada hawada ayaa laga saarayaa. Hadda saan jeclahay, haddii odaygan wuxa uu sheegaya ay run yihiin, strike u horreeyey ee digniinta ahaa ayaa Asad lagu dhuftay. Strikegaasna like hal isbuuc camal muuqaal ma soo dhigi kartid, waa inaad muuqaal soo geliso YouTube-ku adkaanaysaa. Soo hadda saan jeclahay strikegaasaa ku dhacay. Strike waxaa lagugu dhufan karaa kow, markii dii aad waa kuu sheegay aad qaanuun u yaalay jibiso. Qaanuunka waxaa kamid ah kow, inaad muuqaalo galme iyo waxyaaba noocaasa aad soo geliso YouTube-ka. Midda xigta, qof kale muuqaalo uu leeyahay, muuqaalo marka wado qof kale xog uu leeyahay, xog information uu qof kale leeyahay, sida addresska qofka iyo lambaradiisa iyo inaad soo gudbiso lama ogolo. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn waaye waxaan kuu sheegaya. Sidoo kale in xayawaano cabsi cabsi ah aa keento iyo bili-aadan dhiig ka daadanaya iyo waxyaaba noocaas ah ayagana lama ogolo. Hadda Asad waxaa leeyahay muuqaalka lagu haysto waa muuqaalkan. Gabadha saa u qaylinayso, maska ku duuban ee qoorta iyo waxyaabahaasa dhibaato u keenay ayaa la leeyahay. Ma ogin, Ilaahay horta hadalkaas runka ma dhigo. YouTube-kaas waa YouTube ee Soomaali dhammaada fiirsanayaan, waa YouTube wiilka maskiinka ah Ilaahay dee israaq u geliyey. Marka horta Ilahay runka ma dhigo, una soo duceey inuu Ilaahay gaaladaas wiilka maskiinka ah ka qabto.